Kolley waxaan ku qoranay kelmad ah inaan warbixin idinka siiyo xalaqaadka masjidka ka socda iyo duruusuhu noocyada yihiin iyo sababtaanu dowradan u qabannay. Kolley dowradan qabashadeeduna aniga khaas imahe, dhammaan waa mid ay macallimiintu qabanqaabadeeda iyo mushaarakadeeda iyo hawsheeda iyo ardayduba ay wadaagaan. Ardaydan quruxda badan lee hablayeennamaba ka kooban aynu maanta u fadhino xafladoodu waa ardayda wax ka barata Masjid Abubakar Sadiiq fii madiinati Wajaale. Xalaqaadka masjidka ka baxaa laba ayay u qaybsamaan: waa xalaqaad Qur'aanka Kariimka ku tacalluqa iyo xalaqaad ku tacalluqa barashada kutubta shareecada Islaamka. Labada xafladood ama labada qaybood ee ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo dumarka u badan iyo barashada kutubta shareecadaba, run ahaantii waa mid masjidka si aad iyo aada u qiimo badan uga oogan oo wakhtiyo kala duwanna la bixiyo, taasoo ujeedadeedu marka ay tahay inaynu cilmiga sharciga barashadiisa aynu dhiirigelinno, sarena u soo qaadno, isla markaana ay ka qayb tahay waxyaabaha dhallinyarada iyo zamankan jooga, siduu Sheekh Daawudba tilmaamay, fitankeeda iyo dhibaatadeedaba markaa lagaga badbaado. Haddii aan u gundadaadego qaybaha xalaqaadka Qur'aanka Kariimka barashadiisu oo markaa u gaar ah dumarka, waxaa la bartaa muddo 5 cisho ah. Waa maalinta Sabtida laga bilaabo ilaa iyo Arbacada 5ta galabnimo. Xagga barashada kutubta dumarka, iyagu waktiga la dhigtaa iyaduna waa 5 cisho, waa bacda salaatu alfajri yowmu sabti ilaa yowmi alarbacaa. Xagga kutubta inamada barashadoodu, iyaga waqtiyadoodu way kala duwantay. Qaar bacda maqribka galaa way jiraan, qaar bacda salaatu alfajri galaa way jiraan. Intaasoo dhanna ujeeddada looga gol leeyahay waxa ay tahay uun in waqtigiina laga faa'iideeyo, cilmigii sharciga ahaana dhallinyarada lagu booriyo, oo dhallinyarada joogtana lagu dhiirigeliyo barashada cilmiga sharcigaa. Dhallinyarada yacni masaajidka la jaarka iyo dhammaan dadka masaajidka la jaarkaana ay ku soo dhiiradaan inay xalaqaadka cilmiga ah ee masaajidka ka baxaya ay ka faa'iidaystaan. Kolle waqtiga oo iska kooban iyo martida oo iska badan, kolle shahaadooyinka inayna sugaynaan ardayda loo qaybiyo. Kelmaddeeda intaasaan kusoo koobayaa. Wajasaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.